Guddoomiyaha degmada Howlwadaag, Guddoomiye Bashiir, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo codkooda dhiibanaya oo ku sugan degmada. Marka waxaan leeyahay, mudan iyo marweyn, waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nasiib wanaag noo ah oo sharaf noo ah, karaamo noo ah, annagoo xor ah oo degmadii Howlwadaag joogno in codkeenna aan la baxno ama aan isdiiwaan gelinno si aan hadha u codayno. Marka soo dhowaada, waad ku mahadsan tihiin inaad codka aad u diyaar tihiin ood isdiiwaan gelinaysiin. Marka arrintaas waa arrin muhiima, waa arrin annaga nagu cusub, waa arrin horumar iyo dowlad wanaag iyo waxaasoo na gaarsiin doonta. Marka dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay codka bixiyaan, isdiiwaan geliyaan, kaarka qaataan. Horumarku meeshaasaan ka bilaabi doonaa, dowlad wanaag iyo maaragtay inaanan cidna caasin oo guddoon aan dooran annagu aan leenahay ayayna gaarsiin doontaa. Marka mar koobaad iyo mar labaadma waa idin mahad celinaa. Soo dhowaada, mudanal iyo marweyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.